Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan idilkiinba, kuna soo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo.
Kulanti wacan mar kale akhyaarta na dhegeysanaysaa iyo kuwana daawanaya oo meel kastoo aad joogtaan idilkiinba. Barnaamijku waa tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle. Waxaa barnaamijkeena ku tartamaya caawa degmooyinka kale ah Dharkinley iyo tartamayaasha kale ee tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Waxaa barnaamijka taabagelinaysa oo maal gelinaysa, hadiyado iyo abaalmarino qaali ahna ku bixin doonta jaamacadda Jobkey University oo barnaamijkan taabagelintiisa iska leh. Su-aalaha waxaa soo diyaariyey islamarkaana naga caawinaya dugsiga sare ee ganacsiga iyo xisaabaadka ee Adult Commercial Secondary School. Waxaa barnaamijka markaasi dadweynaha ay uga qayb qaadan doonaan xagga fariinta gaaban ee 488, iyadoona laba su-aal oo markaasi abaalmarino ay ku xusan yihiin aanu soo bandhigi doono. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena tartan aqooneedka.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo.
Waa hagaaga dhegeystayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkan ayaan guda geli doonaa. Uga horeyn waxaan u yeerayaa tartamayaasha labada degmo ee barnaamijka qaybgelaya. Waxaan ka horeynayaa tartamayaasha degmada Dharkenley. Halow Dharkenley.
Halo Radio Shabeelle.
Soo dhawaada.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn Ramadaan kariim. Marka xigta waxaan rabnaa inaan umahad celin Allah subxaana watacaala inoo suurageliyey ka qayb qaadashada tartankan xiisaha badan ee shabakadda warbaahinta Shabeelle. Waxaan rabnaa in sidoo kale inaan umahad celino guddiga tartan aqooneedka ee shabakadda warbaahinta Shabeelle siday u dhan yihiin majaajilistayaasha. Mahadi gaar ah ka gaarto jaamacadda Jobkey oo tartan aqooneedka sanadka ama sanadkan taabagelinaysay sanadihii horeba. Waxaan rabnaa inaan umahad celino sidoo kale annagoo ah tartamayaasha degmada Dharkenley dugsiga waxbarashada Adult ama Adult Commercial Secondary School, iyo sidoo kale jaamacadda Jobkey oo mudnaanta tartanka gaarka leh iyo TV-ga tabinaya barnaamijka Som News inuu yahaan jeclahay. Waxaan leenahay dhammaantiin mahadi gaar ah idinka gaarto. Maamulka degmada kama tageyno iyo sidoo kale dhammaan taageerayaasheena meel walba ay joogaan. Waxaan diyaar unahay insha Allahu tacaala inaan tartanno soona bandhigno tartan aada u xiiso badan oo ka duwan insha Allahu tacaala tartamadii hore aynu soo bandhigi jirnay. Waxaana rabnaa insha Allah annagoo anshaxa iyo qawaaniin tartanka ilaalinayna inaan tartanno. Nambarada taageerayaasheena ay naga soo wici karayaan hadduu Allah subxaana watacaala uu ka raali noqdo waxay kala yihiin: furuhu waa 5213824. Furaha waa 5231620. Waxay naga soo wici karaan taageerayaasheena sidoo kale furaha 2494939. Soo dhawaadaan leenahay. Iyo sidoo kale social media ay nagala jaan qaadi karaan tartanka intuu socdo ee barta aan ku leenahay tartamayaasha degmada Dharkenley. Soo dhawaadaan leenahay insha Allah.
Waa mahadsantihiin tartamayaasha degmada Dharkenley. Markana waxaan siinayaa tartamayaasha kale ee degmada Warta Nabadda. Halo Warta Nabadda.
Halo Radio Shabeelle.
Soo dhawaada.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Warta Nabadda, marka hore waxaan mahad celina Allahu Rabbulcaalamiin.
Noo suurageliyay inaan meeshaan isugu imaano kana tartanno idaacadda Shabeelle. Marka xigto waan u mahad celinaynaa idaacadda Shabeelle iyo jaamacadda Jobkey oo nagu madliyay inaan ku tartano tartan aqooneed bisha barakeysan ee Ramadaan. Midda xigto waan u mahad celinaynaa iskuulka Adhalta oo soo diyaariyey iyo su-aalaha qiimaha badan. Sidoo kale waan mahad celinaynaa degmada dhigeena ah Dharkenley. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa dhammaan taageerayaasha degmada Warta Nabadda meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay gacmo faran kusoo dhawaada, awoo diyaaraan nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin idinkana tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Markan guddiga ayaan u gudbinayaa si uu soo bandhiga labada nambar ee lagu kala caddeyn doono cidda hor bilaabaysa su-aalaha tartanka caawa.
Waa tahay Xasan Weli, caawa waxay kala qabsanayaan labada degmo ee Dharkenley iyo Warta Nabadda, lambarada 89 iyo 99.
Markaas waxaan u yeerayaa tartamayaasha degmada Dharkinley. Halow Dharkinley, halow tartamayaasha degmada Dharkinley.
Halo Radio Shabeelle.
Lambarka aad qabsanaysaan?
99.
Waa mahadsantihiin tartamayaasha kale ee degmada Warta. Halow Warta Nabadda.
Radio Shabeelle.
Nambarka aad qabsanaysaan?
Nambarka soo haray ee 89.
Guddiga ayaan ku celinayaa mar kale.
Waa tahay, Dharkenley ayaa nasiib u helay caawa in ay noo daafuraan tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Dharkinley ayaa inoo bilaabi doona su-aalaha tartanka caawa.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag, su-aalaha tartanka ayaan gelaynaa. Waxaan ku horeynayaa tartamayaasha degmada Dharkinley oo su-aasha koowaad iska leh. Dharkinley, dhegihiina furo. Su-aasha koowaad waa su-aal diini ah, waxaanay u dhacaysaa sida tan: Kumaa yidhi hadalkan: "Haddii uu khayr noo yahay raalli ayaan ku nahay, haddii uu balaayo yahayna waan ku sabraynaa"? Mar labaad ayaan ku celinayaa. Kumaa yidhi hadalkan: "Haddii uu khayr noo yahay raalli ayaan ku nahay, haddii uu balaayo yahayna waan ku sabraynaa"? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey Dharkinley oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah. Halow Dharkinley. Halow tartamayaasha degmada Dharkinley.
Hallo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, su-aashii diiniga ahayd ee la weydiiyey waxaan ugu war celin doonaa insha Allah. Waxay noqon doontaa su-aasha waxay Cusmaan bin Cafaan.
Jawaabta aad bixiseen Dharkinley guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii koowaad ee tartanka, waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Dharkenley. Jawaabta tartamayaasha degmada Dharkenley su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Warta Nabadda. Halow Warta Nabadda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Haddii aan isku dayno jawaabta, waxay noqonaysaa Cabdullaahi bin Cumar.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii koowaad ee tartanka, waxay dhigaha kasoo fureysatay tartamayaasha degmada Dharkenley.
Si ka faa'iideysa waxay u hortaallaa dhigooda tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana Cabdulaahi Ibnu Cumar.
Bravo calayk Warta Nabadda. Lama dhibcood inta idin soo dhiga Warta Nabadda. Degmada haddaa idin soo dhiga ka waran, Jobkey University idin soo xamaalaysa. Ciyaar maaha lamadan dhibcood. Warta Nabadda lama dhibcood.
Su-aasha labaad ee tartanka waa su-aal kale oo diini ah. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, dhegihiina furo. Su-aashu waa su-aal diini ah, waxaana u dhacaysaa sida tan: Kumaa yidhi hadalkan, "Macaankeeda waxba kama helin, maxaan dusha u saaranayaa qaraarkeeda"? Mar labaad ayaan ku celinayaa tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Kumaa yidhi hadalkan, "Macaankeeda waxba kama helin, maxaan dusha u saaranayaa qaraarkeeda"? Mar saddexaad, kumaa yidhi hadalkan, "Macaankeeda waxba kama helin, maxaan dusha u saaranayaa qaraarkeeda"? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo Warta Nabadda oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah. Ow Warta Nabadda.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismi illaah, alxamdu lilahi waxdah, suma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah waxay noqon doontaa biidni illaahi alkariim Cusmaan binu Cafaan.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii labaad ee tartanka. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Waxay u dhaceysay: kumaa yidhi hadalkan, "Macaankeeda wax kama helin, maxaan dusha u saaranayaa qaraarkeeda"? Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Dharkinley. Halow Dharkinley.
Halo Shabeelle.
Jawaabta.
Anagoo ah u tartamayaasha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, su-aasha diineed waxaan u warcelinaynaa waa Cumar bin Khadaab.
Jawaabta idinkuna aada bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa su-aashii labaad ee tartanka oo dhigaha ka soo furaysatay tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Si ka faa'iidaysa ayay u hortaallaa dhigooda Dharkenley. Jawaabta Dharkenley ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labadii degmaba ay garan waayeen su-aashii labaad ee tartanka, yaa naga shaafinaya?
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aashii labaad ee tartanka ah ee soo hareermatay degmooyinka caawa tartamaya, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waxay u dhaceysay: kumaa yidhi hadalkan, "Macaankeeda waxba kama helin, maxaan dusha u saaranayaa qaraarkeeda"? Jawaabtu waa Mucaawiye binu Yaziid ibnu Mucaawiya.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Abarbaariyaaba in la wada bartaaye.
Su-aasha saddexaad ee tartanka ayaan u gudbayaa. Waa su-aal xisaab ah, waxaan iskala tartamayaasha degmada Dharkinley. Dharkinley, dhegihiina fura. Su-aashu waa xisaab, waxay u dhacaysaa sida tan. Maktabad iibisa buugaagta ayaa macaamiisheeda u sameysay discount ama qiimo dhimis ah 22% dhammaan buugaagta ay jaamacadda ku iibiso, dhammaan buugaagta ay jamlada ku iibiso ama jumlada ku iibiso. Haddaba haddii ay buug ku iibisay $103.7, haddaba imise ayuu ahaa qiimaha buuggaas ee jamlada ama jumle ahaan markii uu jumlada lagu soo bixinay, lagu soo gaday? Maktabad iibisa buugaagta ayaa macaamiisheeda u sameysa discount ama qiimo dhimis ah 22% dhammaan buugaagta ay jumlada ku iibiso. Haddaba haddii ay buug ku iibisay $103.7, haddaba imise ayuu ahaanayaa ama imise ayuu ahaa qiimaha buuggaas ee jumlada? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaa tartamayaasha degmada Dharkinley, insha Allah. Halow Dharkinley.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir, su-aashii xisaabta ahayd warcelinteeda waxaan ka dhigaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxay noqon doontaa insha Allah 100.
132.9.
Halo, waxay noqon doontaa 126.514 ama 126.5.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii saddexaad ee tartanka oo su-aal xisaab ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Dharkenley. Jawaabta tartamayaasha degmada Dharkenley su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Wardhigley. Halow Warta Nabadda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaahi, annagoo ah ku tartamayaasha degmada Warta Nabadda, haddii aan isku dayno jawaabta su-aashaas, insha Allah waxay noqonaysaa 80.886.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa su-aal xisaab ah oo soo hareer martay Dharkenley. Jawaabta Warta Nabadda oo ka faa'iidaysa ay u hortaalla ay bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labada degmaba ay garan waayeen, yaa naga shaafinaya?
Baaqeen waa erey boosa iyo baaqeen waa erey boosa iyo abarbaaryaaba in la wada bartaaye, abarbaaryaaba in la wada bartaaye.
Su-aasha saddexaad ee tartanka oo degmooyinka caawa baratamaya ay garan waayeen, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa tahay, su-aasha u dhaceysay: maktabad iibisa buwaagta ayaa macaamiisheeda u sameysa discounti ah 22% dhammaan buwaagta ay jumlada ku iibiso. Haddaba haddii ay buug ku iibisay $103.7, waa imisa qiimaha buuggaas marka jumlo ahaan laga hadlayo? Jawaabtu waa $85. Mar kale haddaan ku celiyay, jawaabtu waa $85. Mar saddexaad haddaan ku celiyay, jawaabtu waa $85.
Su-aasha afraad ee tartanka waa su-aal kale oo xisaab. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, dhigihiina fura. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: Maktabad si online ah wax ku iibisa ayaa bixisa discounti ah 20%, gaar ahaan buugaagta online-ka ah, buugaagta online-ka looga gato. Haddaba soo hel qiimihii hore ee buug lagu gatay 5.28 discountiga kadib. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo oo aad ka jawaab celin doontaan, tartamayaasha degmada Warta Nabadda, biidni Illaah. Halow, Warta Nabadda.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdu lilaahi waxdah, uma salaatu wasalaam calaa man laa nabiya bacdah. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda, haddii aan isku dayno insha Allah su-aashan la weydiiyey jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah 26.4.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii shanaad ee tartanka. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Waa jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Warta Nabadda waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan Dharkinley. Halow, Dharkinley.
Hallo, Radio.
Jawaab.
Hallo, Radio Shabeelle. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Dharkenley, jawaabta waxaan leenahay $4.223.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan gudbinayaa.
Jawaabta Dharkenley su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labada degmaba ay garan waayeen, yaa naga shaafinaya?
Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo abarbaaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aashii afraad ee tartanka ah oo degmooyinka caawa baratamaya ay garan waayeen, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa tahay, su-aashu waxay u dhaceysay: maktabad si online ah wax ku iibisa ayaa bixisa discounti ah 20%, gaar ahaan buwaagta online-ka looga gato. Haddaba soo hel qiimihii hore ee buug lagu gaday $5.28 discountiga kadib. Jawaabtu waa $6.6. Mar kale haddaan ku celiyo, jawaabtu waa $6.6.
6.6. Waa hagaag. Su-aasha shanaad ee tartanka ayaanu gudbayaa. Waa su-aal fiisigisa, waxaa iska leh tartamayaasha degmada Dharkinley. Dharkinley, dhegina fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Ku soo saar mitiro iyo sentimitiraba hirbaaca idaacad rakaadkeedu yahay 800 oo kilo cycles. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey, Dharkinley, oo aad ka jawaab celin doontaan biidni Illaah. Halow, Dharkenley.
Hallo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anagoo ah tartamayaasha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, su-aashii fiisigiska ahayd warcelinteeda waxaan ka dhigaynaa insha Allah 600 oo mitir iyo 60,000 oo centimeter.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii shanaad ee tartanka oo su-aal fiisigis ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Dharkenley. Jawaabta tartamayaasha degmada Dharkenley su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Warta Nabadda. Halow, Warta Nabadda.
Halo, Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah
Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda.
3075 sentimitir, 375 mitir.
Hal mar ku celiya.
3075 sentimitir, 375 mitir.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii shanaad ee tartanka. Waxay soo hareer martay Dharkenley. Si ka faa'iidaysa waxa ugu hortaallaa Warta Nabadda. Jawaabta Warta Nabadda su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii labadii tartamaba ay garan waayeen.
Xasan Weli, waxaa waaye kaartaas aawo idaacad hirbaaceeda asiyahay 800 waaye. Sentimitirna ku sheegaa lagu dhahay, mitir mitirna ku sheeg. Idaacadda say kilos aa dharbaaxa ku dhufta, 800 aa lagu dhufti, waa isbedelay. Marka 800 haddii lagu dhufto waxay tegaysaa Maya, waxaa ku Ee, waa ku kordhomaa, waa ku kordhismaa.
Waxaa ka jarmaya macnaha. 101.5 waay.
Marka cycliskii waa is celinaa. Markaas ku dhafmo waxaas noqahaa millihertz. Marka 101.5 millihertz waay jawaabta.
Mawjadaas waay naftigeed waay.
Ya.
Iida waay.
See waay adi?
Labadiinuba maadna garan, yaa naga shaafinaya?
Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo abarbaaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag dhegeystayaal, su-aasha shanaad ee tartamayaasha labada degmaba soo hareer martay guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa tahay, su-aashu waxay u dhaceysay: ku soo saar mitiro iyo sentimitirba hirbaaca idaacad rakaadkeedu yahay 800 kilocycles. Jawaabtu waa 3000 iyo waa 37,500 sentimitir ama 375 mitir. Waan ku celinayaa, jawaabtu waa 37,500 sentimitir ama soddon waa 375 mitir.
Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo.
Su-aasha lixaad ee tartanka waa su-aal kale oo fiisigiisa. Waxaa iska tartamayaasha degmada Warta. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: ku soo saar mitiro iyo sentimitiraba hirbaaca telefishin rakaadkiisu yahay 800 oo megacycles. Mar labaad ayaan idinku celinayaa tartamayaasha degmada Warta: ku soo saar mitiro iyo sentimitiraba hirbaac telefishin rakaadkiisu yahay 800 oo megacycles. Mar saddexaad, ku soo saar mitiro iyo sentimitiraba hirbaaca telefishin rakaadkiisu yahay 800 oo megacycles. Halow, Warta Nabadda.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi waxdah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda, insha Allahu alkariim, haddii aan isku dayno su-aashana la weydiiyey, jawaabtayda biidni illaahi alkariim waxay noqon doontaa 0.75 0.375 mitir.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa tahay, waa su-aasha waxay u dhaceysay kusoo saar mitiro iyo sentimitirba hirbaaca telefishin rakaadkiisu yahay 800 megacycles. Jawaabta Warta Nabadda su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Dharkinley. Halow, Dharkinley.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Jawaabta waxay noqonaysaa insha Allah 0.37, 0.375 mitir, 37.5 centimeter.
Jawaabta idinkuna aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta Dharkenley ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii labadii degmaba ay garan waayeen, yaa naga shaafinaya?
Baaqeen waa erey boosa iyo baaqeen waa erey boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aashii lixaad ee tartanka oo tartamayaasha labada degmaba soo hareer marta guddiga ayaan u gudbinayaa.
Tahay, su-aashu waxay u dhaceysay kusoo saar mitiro iyo sentimitirba hirbaaca telefishin rakaadkiisu yahay 800 megacycles. Jawaabtu waa 171.4 sentimitir ama 1.714 mitir.
Baaqeen waa erey boosa iyo baaqeen waa erey boosa iyo.
Su-aasha toddobaad ee tartanka waxaa iskala tartamayaasha degmada Dharkenley. Dharkenley, dhegihiina fura. Su-aasha toddobaad ee tartanka waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg goortii uu bilowday shirkii Baarliin ee Afrika lagu kala qaybsaday. Mar labaad ayaan idinkugu celinaya, su-aasha waa taariikh. Sheeg goortii uu bilowday shirkii Baarliin ee Afrika lagu kala qaybsaday. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aashan idin weydiiyey tartamayaasha degmada Dharkinley oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah. Halow, Dharkinley.
O Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Anagoo ah u tartamayaasha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, su-aasha taariikhda aheyd waxaan ugu warcelinaynaa insha Allah waa 15-kii November 1885-tii, 1884-tii.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii toddobaad ee tartanka waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Dharkenley. Jawaabta Dharkenley su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waa 1884.
Laba dhibcood ayaa idinkugu soo dhiibaya Adult Commercial Secondary School aa idinkugu soo dhiibaya. Tan culays waaye, culays Cabdifataaxa idinkugu soo dhiibaya, asaa idin keenaya. Laba dhibcood Dharkenley.
Waa hagaag, toddobadii su-aal ee qaybta hore tartanka ayaa inoo soo idlaatay. Waxaan rajeynaynaa in tartamayaasha degmooyinka ay markaasi u harsan tahay toddoba su-aal oo kale oo ay markaasi tartankooda kasii qayb qaadan doonaan. Waxaan rajeynaynaa inay nala ilaaliyaan waqtiga tartamayaasha labada degmo oo xilliga jawaabaha ay bixinayaan Aysan waqti lumis badan samayn, sidoo kalena dadka ay su-aasha jawaabta ay usoo dhiibayaan, dadka jawaabta sheegayana ay aada uga fekeraan oona nala ilaaliyaan waqtiga. Waa jeclaan lahayn intaasna inay maaragtay nala sii ogaadaan. Guddiga ayaan u gudbayaa markan si uu usoo bandhigo bal ilaa hadda halka ay kala marayaan labada degmo.
Waa tahay caawa Xasan Weli, tartan xiise leh ayaa waxuu dhex marayaa degmooyinka Dharkenley iyo Warta Nabadda. Dharkenley afar su-aala la weydiiyey, waxay ka jawaabtay mid ka mid ah, sidaas waxaa ku leedahay laba dhibcood. Warta Nabadda saddex su-aala la weydiiyey, waxba kama jawaabin, laakiin waxa ay ka faa'iidaysaan uga jawaabtay su-aal kale oo soo hareer martay Dharkenley, sidaas iyaduna waxay ku leedahay laba dhibcood. Waxaa lagu kala nasanayaa 2-2 barbardhac.
Waa tahay, tartanku waa geli dambe, qaybta dambe ayaan isku soo laaban doonaa. Toddoba su-aal oo kale ayaa inoo harsan.
Milicsan cilmiga nafta lagu bilaa qaybigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa erey boosa iyo baaqeen waa erey boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaanu dib isugu soo laabnay barnaamijkani tartanka oo aanu halkiisa kasii wadi doonaa. Markan aan hubiyo tartamayaasha labada degmo inay qadka ku jiraan. Waxaan ku horeynayaa tartamayaasha degmada Warta. Halo, Warta Nabadda.
Halo, Radio Shabeelle.
Waa mahadsantihiin. Halow, tartamayaasha degmada Dharkinley. Tartamayaasha degmada Dharkinley.
Halo, Radio Shabeelle.
Idinkuna waa mahadsantihiin. Su-aasha sideedaad ee tartanka ayaanu gudbayaa. Waa su-aal kale oo taariikh ah, waxaan iskala tartamayaasha degmada Warta. Warta, dhigiina fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg imise wadan oo ka tirsan qaaradda Yurub ayaa ka qeyb gashay shirkii Baarliin ee Afrika lagu kala qaybsaday. Sheeg imise wadan oo ka tirsan qaaradda Yurub ayaa ka qayb gashay shirkii Baarliin ee Afrika lagu kala qaybsaday. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Warta Nabadda inaad fahanteen su-aashii laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah. Halow, Warta Nabadda. Halow, tartamayaasha Warta Nabadda.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
بسم الله، الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aashana la weydiiyey jawaabteeda haddaa isku dayno, insha Allahu alkariim, waxay noqonaysaa 14 dowladood.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii sideedaad ee tartanka oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 14 dowladood.
Waa hagaag. Su-aasha sagaalaad ee tartanka ayaan u gudbayaa. Waxa ay u dhacaysaa su-aasha sagaalaad, waa su-aal biology. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Dharkinley. Sheeg imise lafood ayay ka kooban yihiin lafaha wejiga ee loo yaqaano facial bone. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey Dharkinley oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah.
Tartamayaasha Warta Nabadda. Halow, Warta Nabadda.
Hallo, Radio Shabelle.
Cafwan, cafwan, waa tartamayaasha degmada Dharkinley ayaa iskale su-aasha sagaalaad. Halow, Dharkinley.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, haddii aan su-aasha jawaabta isku dayno, waxay noqon doontaa 14 lafood.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa su-aashii sagaalaad ee tartanka oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Dharkenley. Jawaabta tartamayaasha Dharkenley su-aashaasi ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 14 lafood.
Bravo caley Dharkenley. Dharkenley magaceed waxaa loogu magac daray geed Dharkeen la dhahay, ilaa hadda waa ku yaalaa Dharkenley. Ciyaar ciyaar moodaa la yiri Dharkenley. Wejigaa la sheegaya inta la faasiyaa, qalka, daanka, Ilaahay waa kuu roon yahay, garka, sambuuqada, Ilaahay waa kuu roon yahay, isha, sanqaroorka, wejiga, qanfariirka, maxaa la dhaafaa meeshaas? Hilowla Cadde ma idinkugu dhiibaa? Maya, maya, buybaaya, Allahu akbar, kaas yaa aaminaya. Saddex buurood aa idinkugu dhiibaa. Axmed Barafle agtiisana laga qaata. Lama dhibcood Dharkeenley, Axmed Barafle ka qaata.
Waa hagaag. Su-aasha 10aad ee tartanka waxaa iskale tartamayaasha degmada Warta. Dhigaha fura. Su-aasha waa su-aal kaloo biology, waxaana u dhacaysaa sida tan: sheeg imise lafood ayay ka kooban yihiin lafaha koombada ama cranial bones. Sheeg imise lafood ayay ka kooban yihiin lafaha koombada, cranial bones. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo oo aad ka jawaab celin doontaa tartamayaasha degmada Warta Nabadda, insha Allah. Warta Nabadda.
Hallo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Insha Allahu jawaabtaas haddaan isku dayna waxay noqonaysaa sideed lafood.
Jawaabta aad bixiseen idinkana guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii sideedaad ee waa 10aad ee tartanka oo su-aal biology ah lana weydiiyey tartamayaasha Warta Nabadda. Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana sideed lafood.
Baraawo caleyk Warta Nabadda. Yaa idinkugu soo dhiiba calas? Haddii idinkugu soo dhiiba ka waran? Qalas ku gadaa meeshaas calas. Baraawo caleyk Warta Nabadda, lama dhibcood.
Su-aasha 11aad ee tartanka ayaanu gudbaya. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Dharkinley. Dharkinley, dhegihina fura. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: raadi culayska milme ee loo baahan yahay si loo sameeyo 0.2 molarity milan sucrose ah ee ku dhex jira 500 oo garaam oo biyo ah. Mar labaad ayaan idinku celinayaa tartamayaasha degmada Dharkinley. Raadi culayska milme ee loo baahan yahay si loo sameeyo 0.2 molarity milan sucrose ah ee ku dhex jira 500 oo garaam oo biyo ah. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey Dharkinley oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah.
Halow Dharkinley.
Hallo, Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Innagoo ah u tartamayaasha degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, insha Allah waxay jawaabtu noqonaysaa biidni illahi alkariim, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah waxay noqonaysaa 4 times 10 power minus 4 gram.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa su-aal chemistry ah, lana weydiiyey tartamayaasha degmada Dharkenley. Jawaabta tartamayaasha degmada Dharkenley su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Warta Nabadda. Halow Warta.
Halo, Radio Shabelle.
Jawaabta.
Waxay noqonaysaa jawaabta insha Allah 68.4 gram.
Jawaabta idinkuna aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta tartamayaasha Warta Nabadda su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Yaa naga shaafinaya?
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag dhegeystayaal, su-aashii 11aad ee tartanka oo soo hareer martay degmooyinka tartamaya guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa tahay, su-aashii waxay u dhaceysay: raadi culayska milme ee loo baahan yahay si loo sameeyo 0.2 molarity milan sucrose ah ee ku dhex jira 500 gram oo biyo ah. Jawaabtu waa 34.2 gram. Mar kale haddaan ku celiyo, jawaabtu waa 34.2 gram.
Waa hagaag, su-aasha 12aad ee tartanka waa su-aal kale oo markaasi waxaa iskala tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, dhegihiina furo. Su-aashu waxay udhacaysaa sida tan: raadi culayska milme biyo, raadi culayska mile biyo ah ee loo baahan yahay si looga diyaariyo 0.3, waa 0.348 molarity milan ah 1 gram oo uranium ah, urea ah. Mar labaad ayaan ku celinayaa tartamayaasha degmada Warta: raadi culayska mile biyo ee loo baahan yahay si looga diyaariyo 0.348 molarity milan ah 1 gram oo urea ah. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo oo aad ka jawaabi doontaan Warta Nabadda, insha Allah. Halow dhar, halow Warta Nabadda.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta Warta Nabadda.
Bismillaah, anagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda, insha Allah jawaabtaas haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 5.79 lagu dhiftay 10 ku jibaaran -3 gram.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 12aad ee tartanka oo su-aal chemistry ah. Waxay u dhaceysay: raadi culayska milo biyo ah ee loo baahan yahay si looga diyaariyo 0.348 molarity milan ah 1 gram oo urea ah. Jawaabta Warta Nabadda su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Dharkinley. Halow Dharkinley.
Halo.
Halo, Shabeelle.
Dharkinley, jawaabta.
Haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 20.899 gram.
Jawaabta idinkuna aada bixisaan guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta Dharkenley su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labada degmaba ay garan waayeen, yaa naga shaafinaya? Su-aashii 12aad ee tartanka ee ay garan waayeen tartamayaasha labada degmo, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aasha waxay u dhaceysay: raadi culayska milo biyo ee loo baahan yahay si looga diyaariyo 0.348 molarity milan ah 1 gram oo urea ah. Jawaabtu waa 31.23 gram. Mar kale haddaan ku celiyo, jawaabtu waa 31.23 gram.
Waa hagaag. Su-aasha 13aad ee tartanka waa su-aal kale oo waa su-aal Soomaali ah, waxaana u dhacaysaa sida tan. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Dharkinley. Sheeg maxaa loola jeedaa ereyga ay garad. Sheeg maxaa loola jeedaa ereyga ay garad. Waa a ya ga a ra a da. Sheeg maxaa loola jeedaa ereyga ay garad. Waxaan filayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan tartamayaasha degmada Dharkenley, insha Allah. Halow Dharkinley, halow.
Halo Shabeelle.
Jawaabta.
Waxay noqon doontaa insha Allah haddaan ka jawaabno wax garan og ama qof fiiro dheer aan la degi karin ayda loo qodayo durba garan og. Waa wax garan og ama fiiro dheer ama ayda loo aan la degi karin ama ayda loo qodayo durba garan og.
Ka dhamaatay jawaabta. Hadda jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa tahay, waa su-aashii 13aad ee tartanka oo la weydiiyey Dharkenley. Waxay u dhaceysay: sheeg maxaa loola jeedaa ereyga ay garad. Jawaabta tartamayaasha Dharkenley su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana qof caqli badan oo aan la degi karin.
Baraawo caleyga Dharkeenley. Ay garad og, la khiyaani karin, la tifi karin, la jaajuusi karin, la cambaarey karin, la fiiri karin. Yaa idinkugu soo dhiibaa Talyaani ka waranta idinkugu soo dhiiba? Okay, ma buqaambilas joogahay Sheekh Maxamuud Yaxye Caynuraxmay joogaan ayagana. Qoryooley lama dhibcood Dharkeenley waxaa idinkugu soo dhiibay Xaaji Maxamuudka qaata.
Waa hagaag. Su-aasha 14aad ee tartanka ugu dambeysa waxaa iskale tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Waa su-aal kale oo Soomaali ah, waxaana u dhacaysaa sida tan. Sheeg muxuu la micno yahay ereyga bucul. Sheeg muxuu la micno yahay ereyga bucul. Mar saddexaad, sheeg muxuu la micno yahay ereyga bucul. Waa ba u ca u la. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha aan idin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah. Halow Warta Nabadda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Insha Allah su-aashaas Soomaaligaana la weydiiyey waxaan uga jawaab celin doonaa insha Allah, anagoo ah tartamayaasha degmada Warta Nabadda, qodaxda geedka sarmaanta marka ay qalasho.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 14aad ee tartanka la weydiiyey tartamayaasha Warta Nabadda. Waxay u dhaceysay: sheeg muxuu la micno yahay ereyga bucul. Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana qodaxda geedka sarmaanta.
Oo haddana qalashi. Sarmaan waxaa la dhahaa geed oo qodax la-aan eh, qodaxdiisana waa iska soo dhexdhexay, macnaha saan haddii u taabatid.
Beenaa sheegtay.
Qodaxdiis waa la cunaa.
Hees oo sarmaan Weli ma maqash hees oo sarmaan ku saabsan?
Waa la karsadaa.
Sheegi kartaa.
Sheeg.
Adi sheeg.
Sida sarmaan uu dhirir badnay.
Allah kaago.
Adigana.
Soo soco sarmaane, sidaadoo kale la Buubuurnaaye.
Maya, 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 maya.
Sidaadoo kale la waaye.
Heesta wax kasta ma gelisa maalin kasta.
Macnaha meel kastoo gashanaa.
Maxaa sarmaan?
Ma kasaya miskinaado.
Waxaa sarsarka adag jeerka
sarmaanka loogu loloyalaa langalalan.
Sarmaan maa luli karaa marka? Weligay maqlin sarmaan qudax waay, see loo lulaa?
Marin dugaagwiye.
Jingijangaza.
Dugaagta xataa ma soo mari karto.
Zangazangaza.
Si intuu bahalka gurguurto usoo marin.
Usoo marin dugaagta geedka sarmaanka.
Geedka sarmaanka macnaha geedka waxaa waaye silig camal waay, no?
Heesta Xabiib Sharaawi waay.
Hadda macnaha guryaha siligaa lagu isticmaalaa, laakiin marka hore asaa la isticmaali jiray.
Heestaas yaa qaada? Xabiib Sharaawi mu aamishay?
Silig camal waay, no?
Yaa qaado heestaas?
Xabiib Sharaawi maana sug baade.
Sheeke.
Waxaa qaaday Maxamed Mooge Liibaan.
Beenaa sheegtay.
Heestan waxaa qaaday Cabdinaasir Macalin Sahra Axmed. Beydka Saare Axmed aa qaadaysa. Idinka waa kuwiina maaha, suga, raalli ahaada. Maaha.
Asweli maa kujignahay fariciis maxaa kasoo haray? Adleeb sileeb soo haray ficiis dukaanka nool. Asweli Dad yarooskayga dhigaa dadka daahdo ma yaro kan Allah kala ilaa wax sameeyay guulyar baa ku weyn.
Wallahi waa laga weynaa. Adoogay ninka bursaaya aawe waa joogaa.
Xasan Weli naftigay walaalkay i weyna soca kabaa loo qaadi jiray, taageera loo ahay Xasan Weli walaalkay waaye, barcadda kusoo waabsi jiray oo soo bursi jiray, nin weyn waay ninkan qaadi. Baraawo caleyk, Warta Nabadda lama dhibcood.
Waa hagaag, 14kii su-aal ee tartankeeni caawa halkan ku dhex marayay tartamayaasha degmooyinka Warta Nabadda iyo Dharkinley ayaa inoo soo gabagaboobay.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaaga dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Markan natiijadii tartanka halkan ku dhex maray degmooyinka kale ah Warta Nabadda iyo tartamayaasha kale ee degmada Dharkinley ayaan guddiga u gudbinayaa, iyadoo sidoo kale su-aala sixid ay jirto guddiga. Haye Maxamed, haye.
Waa tahay Xasan Weli, tartanka qeybtii hore waxaa jira cabashooyin ay noo soo gudbiyeen degmooyinka. Dabcan markii aan dib u eegis ku sameynay waxaa noo soo baxday Dharkenley cabasho ay kasoo gudbisay su-aashii shanaad ee tartanka. Waa tahay su-aashii shanaad oo tartanka u dhaceysa: ku soo saar mitiro iyo sentimitir bahirbaca idaacad rakaadkeedu yahay 800 kilocycles. Waxaa cabasho ka keenay tartamayaasha degmada Dharkenley oo la weydiiyey oo aan ka qaladnay jawaabtii ay ka bixiyeen. Waxay uga jawaabeen iyagoo 0.375 mitir iyo 37.5 sentimitir. Markii macallimiinta soo diyaariyey su-aalaha dib loogu celiyey, waxay garowsadeen in ay naga saxan yihiin tartamayaasha degmada Dharkenley, dhibcahaasina iyagu ay leeyihiin. Sidaas waxaa lagu siiyey laba dhibcood oo horey looga jaray. Dabcan dhigii kale Wardhiigley oo su-aashaas la weydiiyey iyaguna ma haleelin, eber ayaa ka keeneen. Dharkenleyna eber ayaan u qornay, laakiin hadda waxaaba xaq u yeeshay Dharkenley oo laba dhibcood oo dheeri ah markaasi helaya dhibcihii hadda aan u saxnay. Marka tartankeena caawa Dharkenley iyo Warta Nabadda dhex maray, waxaa Dharkenley la weydiiyey todoba su-aal, waxay sidaas uga jawaabeen.
Afar su-aal, sideed dhibcood ay sidaas ku leeyihiin. Warta Nabadda waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, iyaguna waxay ka jawaabeen saddex, mid kalena ka faa'iidaysaan uga jawaabeen. Sidaas daraaddeed tartankii caawa waxaa kusoo gabagaboobay 8 dhibcood iyo 8 dhibcood. Waxaa jira cabasho tartamayaasha Warta Nabadda ay soo gudbiyeen. Dabcan tartanka shuruuc wuxuu leeyahay cabashada loo maro. Qaabkii aan xeerka ahaa markii aan u sheegnay oo cabasho ay ka qabaan tartamayaasha Warta Nabadda, waxaan ogeysiineynaa haddii ay cabasho ka qabaan hanaanka xeerka aan u sheegnay u mara aan niri in ay yimaadaan xarunta idaacadda Shabeelle. Diyaar aan u nahay, barnaamijka oo dhan waa uu duuban yahay in aan qancino. Waa mahadsan yihiin. 8 8 iyo 8 ayuu caawana tartankeena nagu soo gabagaboobay.
Marka gruubkan
Gruubkan weli tartan xiise laha ka furmaya. Sidaas waxaad uga haraysa tartanka gebi ahaan degmada Dharkeenley oo hal dhibic oo qura leh. Waxaa Warta Nabadda ay leedahay afar dhibcood, hal tartan ayay guuleysatay, tartanna bareej ay gashay. Shangaani habeen dambe saddex dhibcood ay leedahay. Haddii markaasi ay barbardhac gasho ama ay badiso ay rajo yeelane, haddii laga badiyana waa ay hare. Waxaa banaanka yaallo oo soo baxday Xamar Jajab.
Waa tahay. Marka tartanka habeen dambe ee dhici doona muxuu noqonayaa?
Waa Shangaani iyo Xamar Jajab oo tartan xiise leh uu ka furan yahay, waliba Xamar Jajab rajada aada u fiican yahay oo Shangaani loo aan uga go-aan gaari doono in ay hartay iyo inay soo baxdo.
Waa xagaaga dhegeystayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkeenii tartan aqooneedka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaad naga daawanayseen telefishinka Som News, idinkoo naga dhegeysanaya idaacadda Shabeelle. Tan iyo barnaamijka lamid intana dib u kulmi doono, dhammaan bahdii barnaamijka isku duban waxaad leenahay sidaasi nabadgelyo, kulanta dambe oo xiise leh.
Milicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadweyna lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wada bartaaye.